Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Madasha Online ayaad ka daawanaysaan. Xogihii ugu dambeeyey xaalka SSC iyo Somaliland ayaanu eegaynaa. Garaad Cabdikariin Cali Nuur oo ka mid ah garaadada reer SSC ayaa ka digay shirqoollo culus oo uu maleegayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isaga oo ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed in arrintan ay u istaagaan, reer SSC na ay xil gaara iska saaraan sidii ay isaga difaaci lahaayeen dagaallo uu sheegay inuu hurinayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madasha Online ayaa kuusoo gudbinaysa wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood. Waxay sheegayaan in magaaladaasi ay ka dhacayaan shirar muhiima oo arrimaha ammaanka la xiriira iyo dagaallo uu qorsheynayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidii laysaga kaashan lahaa in laga hortago. Waxaana ka mid a dadka arrintan ka hadlay Garaad Cabdikariin Cali Nuur oo sheegay in dhagar xooggan uu maleegayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay tahay in mar kale ciidamada SSC ay hubka dhigis iyo soo qabqabashaba ay ku sameeyaan saraakiisha ciidamada Somaliland oo uu sheegay inay weerar kusoo yihiin deegaanada xuduudda SSC Khaatumo, gaar ahaan Boqdharkeyn iyo weliba dhinaca xuduudda SSC ee Gumays. Haddaba garaadka ayaan eegaynaa iyo sida arrintan uu uga hadlay.
Kabarda ku jeedin kartaa boqolkaa sida u dunsan yahay. Okay, waxaan filayaa waa dareemi kartaan, waxba idinkuma seegana. Halgankaas waa lagu kala sad qaaday, xilli barqa ah waa lagu kala adkaaday. Giim buu ahaa sanad dhow dhow socday, sida giimka loo socday oo muslim iyo gaalaba la socotay. Innaga iyo sistamkii dhiigyacabka ahaa ee Hargeysa saldhigiisu ahaa ee Soomaali diidka ahaa waa ku kala sad qaadnay. Barqaa la kala adkaaday. Dagaalkaas sistamkaa laga adkaaday weji kale u sameeyey. Wejigaa kale markuu u sameeyey, ka dhaqan ahaan door baanu qaadanay, aanu isniri wejigaa kale ee dagaalka loo sameeyey haddaydin ka dagaalamin oo ka fekerin oo idna idin weji kale keenin, arrintaasi siyaasiyan way idinku xumaanaysaa. Doorkaa aanu qaadanay, hablaha halkan fadhiya iyo dhallinyarada halkan fadhida aad bay uga soo hor jeesatay. Waa doorka nabadaynta aanu nabadda ku baaqno oo maalin kasta ku hadlalno oo aad aragtaan. War iskuma keen seegana. Waxaan rabnaa si babliga caawa inaan halkan uga gardhaqsanno oo aynaan isxaman oo commentiga isku caayin oo haddii baydankeeda leeyahay aynaan isku caayin Facebooka oo aynaan haddii baydan TikToka isu soo fadhiisan. Aynu caawa halkan kabaradda horteeda aynu ku gardhaqsanno bal doorka aanu qaadanay ee nabadda gelinka hore iyo gelinka dambeba aanu ku baaqanno, ma ku gardaranahay mise waa ku saxannahay? Halkan gabadh baa kule waa ku gardaranahay, waa gardhaqsananaa. Waxaan jeclahay inaad ku soo dhowaatid kabaradda oo aad caddaysid, adhowto aad caddaysid sidaan ugu gardaranahay. Dagaalkan markii aynu ku kala adkaanay, si dhaba baan u hadlayaa, waan baqdini ku jirin, waan ceedhiin lahayn, waynuna gardhaqsananaa. Waxaanu rabnaa inaynaan burburin, inaan humaagina kala dhex marin, inaynaan isxaman, inaan halgankeennii oo weli socda oo maanta ugu qaylo badan aan la odhan cid baa dhabar jebisay. Haddii aanu qaldannahay oo bahda dhaqanka aanu ku qaldannahay, kelmadaha aanu isticmaallo, nabadda aanu ku baaqanno, inaad si xurmad leh oo ikhyaarnimo leh oo sharaf leh naloo qabto. Wuxuu yidhi waxaa geed lala tagaa gankaa tahay hadal la geda, inaad ka garowdid qalad gobbay caadadeeda tahay. Waxaan godobtiisu hadhin garaad leedu og yahay ninkaaga masuugay gole. Dagaalkii aynu kaga adkaanay rajiimkii dhiigyacabka ahaa qabiil baa loo beddelay. Qabiilka loo beddelay waa kaga adkaanay askartii magaalada garaacasay ee humaysnayd ee Muuse Biixi u watay, barqaynu ka adkaanay. Qabiil baa loo beddelay. Qabiilka loo beddelay naf baa u geysay. Waxaa rabaa qabiilkaa in la iskaga sudho. Hees jacaylaa waagii ayaanu yidhahnay, heesaha qaad dhegaysan jiray waxaa Allahayow nafsaa ree maxaa qoorta ii sudhay. Waxaa la rabaa in qoorta la isu keen sudho innaga iyo reer aynu dariska nahay 700 oo kilomitir. 700 oo kilomitir reer aynu dariska nahay ayaa waxaa la rabaa qoorta in laysu keen sudho. Ninka Habar Yoonis ama Habar Jeclee Ceerigaaba degan iyo ninka Harti guryaha isugu dhisan, keebaa dhammaanaya, keebaase guuraya, waddanka laga qaadaya.
Miyay ahayn inaad ka fekertid markuu Muuse rabo oo laga adkaaday oo la rabo maxakamad in la saaro, markuu rabo ama Habar Yoonis ama Habarta Jeclada meesha Ceerigaabo degan iyo guryaha Hartiyo isku dhisa inuu qoorta isu geliyo, ma kaa caqli badiyo mise kaama caqli badin? Okay, waxaad u baahan tahay subaxaad rabtaan Isaaq inaad islaysaan oo qabiil isu laysaan, fekerkaaga iyo taladaada aad ka maarmi weyday inaad isku laysaan, laakiinse rajiimaad ka adkaatay, Saleebaan Gaaloo 100 jira, Maxamed Kaahinoo 100 jira, Muusoo 100 ku dhow dhow, oo aad ka adkaatay barqo inay saaka reerka Coodan maalin waxaana ku casuumay meesha la Xaladhanka. Waxaa la yidhi magaalada Coodinle in la yidhaahdo 10 kilomitir bay noo jirtaa baa la yidhi. Harti iyobaa wada degan iyo Habar Jeclo. Marka la rabo ninka Coodan la degan iyo ninka Xaladan degan oo 10 kilomitir isu jira, ama ninka degan meesha la yidhaahdo Xudun iyo ninka degan Ceel Afweyn oo intaa in leeg isu jira, marka systemkii aynu ka adkaanay uu rabo inuu qoorta isu geliyo oo aad 10 sano oo dambe isdishaan oo uu maxakamadii la saari lahaa kaga siibto, oo haddii baydankii guuldarradii lagula xisaabtami lahaa reerahooda kula xisaabtami lahaayona adduunka lagu maxkamadayn lahaa uu kaga siibto, oo uu fadeexadii kaga siibto, miyuuse kaa guulaysan? Annagu odayaal baanu nahay. Qof Facebook wax ku qora nama xukumo. Waxaanu dadkan u nahay odayaal. Waxaanu rabna faan iyo haddii baydankii ha lagaa sheegano umana talino umana idmanin. Waxaanu doonaynaa inaad sidaa u qurux badataan, sidaa wax u barataan, sidaa haddii baydankeedani aad uga fekertaan hankiina, sidaa aad nabad ku heshaan. Subaxa aad reer dariskiina islaynasaan, waxaa weeye 2023 baa la joogaa maanta. Marka Habar Jeclo oo qabiila oo aad isdhasheen oo aydin weligii kala guurayn halkan, haddaad idinku dooran lahaydeen Xawaadlihi Habargidir baa haddaad doonto soo dejin lahayd, laakiin dariskaaga Ilaahay baa kuu dooray. Markaa saaka Muuse Bixi oo laga adkaaday oo Gabilay ku dhashay oo waktigiisii dhammaaday oo madaxa isu kengeliyo, maxay idinla tahay? Taanu ka diganaa annagu waa taa, cidna uga biqi mayno. Haddaad aragtaan annagoo nabad ka hadlana, nin Bulay la yidhahdo aanu reernahay, maadeernahay, Bulay Maxamed Faarax File, raggii aqoon-yahanka ah ee dowladdii wax bartay, waa wuxuu nasniin tegay meesha la yidhaahdo Itoobiya, qaadkii waxbaa la joojiyey. Nin af Soomaali badan oo fiican buu ahaa. Herer buu tegey isagii rag fara badan. Gabadh Hereriye, Hereriyiintu gabdho qurxan badan bay leeyihiin, baa la sheekaystay. Deedna dowladdii baa weydo, rag baa loo diray, waxay warkuwa lagama maarmay ha la keeno. Bulayna marka halkaasuu iska joogaa, inantaasaa la sheekaystaa, sheeke wadaag la yahay. Dabeedna waxaa la damca in la kaxeeyo. Waxa la Buladow, nimanka Hereriyiinta waxbay falaano, waad falan tahay oo dibi bay kaa dhigayaane, ila keen. Bulayaad buu fikiro, wuxuu yidhi, maxaa iga dhigayaan dibi? Usbiil maadeerayaalow, waxaad yeelaysaan tegi kari maayo haddeere. Haddaa aragtaan dibi casoo geesa waaweyn oo daarada ka ciyaya, waa anigii inta lay furdaaminaya cawskii biyaha igu rodayaana baktiyiini yah. Haddaad aragtaan annagoo nabad ku baaqana, ilma adeerayaal, waxaa weeye waxaanu ka hadlaynaa dantiinna, danteenna, maslaxaddeenna, jiritaankeenna. System baynu dhisanay curdina. Qof baa wuxuu soo fadhiisanayaa Facebooka, wuxuu isku sheegayaa jamaahiir, dowladdii dhexuu caayayaa iyo madaxdeedii. Puntland buu hadduu doono caayayaa iyo Deni, Isaaq buu jilib jilib u caayayaa. Anadhawaytaanu nabad ku baaqnay. Mid baa wax soo qoray commentiga, khasab afarta qof ugu horraysa inaad akhriyid. Markaasuu wuxuu soo qoray, isimada Ilaahay Isaaq qalbiga ha uga reebo. Anigu waan garanayaa qofkaa, ma garanaysaan? Hooyadii wuu ka horraxay kaasi, Gaalkacyuu joogaa, ma fahmaysaan? Annagu dadka noocaasa masiirka dadka iyaga aanu u idmanahay kuma sii daynayno. Waxaanu rabnaa Muuse iyo rajiimkiisa aanu ku adkaanay in maxkamad ay Isaaq iyo Dhulbahante iyo Harti iyo Daarood iyo dowladda federaalka dembiga ay Soomaali ka galeen oo ay Burco ka galeen oo ay Hargeysa ka galeen dadkii ugu mudaharaadayey, oo ay Ceerigaabo ka galeen oo halka sagaalka bilood ku xasuuqayeen, oo dadkaasi dad Soomaaliyeed wada ahaayeen, oo ay doonayeen kursigooda inay ku ilaashadaan, oo wakhtigoodii dhacay oo 90 jiraa oo Soomaaliya rabo in laga qabto. Waxaanu rabnaa dembiga inayan kaga siiban qabiilka aanu dariska nahay oo isdhallay oo xididka nahay oo xigtada nahay oo weliga daris ahaan doono. Waad fahanteen soo maa? Waxaynu u baahan nahay nabadgelyo. Waxaynu u baahan nahay dalkeenna. Anigu qoladaas waxa loo jeeda qaranka u biqi mayno. Anigu u biqi maayo reer SSC.
Garaad Cabdikariin Cali Nuur ayuu ahaa oo ka hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey SSC iyo Somaliland, isagoo shacabka labada dhinac ugu baaqay in nabadda laga wada shaqeeyo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somalilandna, uusan dadkaasi isku dirin sida uu garaadka hadalka u dhigay. Haddaba adigu sidee ayaad u aragtaa hadaljeedinta garaadka? Ma kuu muuqataa in nabad weli uu ku baaqayo, islamarkaana uu u sheegayo shacabka labada dhinac ee dariska ah ee walaalaha ah in ay is ixtiraamaan oo nabad ay ku wada degnaadaan? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Waa kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.